Suldaankii Subeer Awal ee soo jireenka ahaa ee dhowrka boqole sannadood tilinayay baa yimi. Suldaankii ducadiisa la aqbali jiray baa yimi. Ina Isdaber aad iyo aad iyo aad ayuu maaragtay tacab badan soo geliyey. Xul bay ahaayeen maan isleeyahay, aad u wanaagsan, alxamdulilah. Ilahayna waxaan uga
Marka hore soo dhawow. Maanta halkan waxaad si ballaaran ugu soo dhaweyseen suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Bal ka waran soo dhaweyntiini, waxay uga dhigantay Somaliland?
Dee Somaliland waxay uga dhigan tahay suldaankeedii baa yimi. Suldaankii Subeer Awal ee soo jireenka ahaa ee dhowrka boqole sannadood tilinayay baa yimi. Suldaankii ducadiisa la aqbali jiray baa yimi. Suldaankii Saaqa qaybaha ugu waaweyn ee muxtarimkaa suldaanka u ahaa baa yimi, ee ka mid ahaa sulaadiinta Islaan. Dee suldaan weyn baa yimi. Dadka soo dhaweey baa ka garanaysaan qiimaha ay leeyihiin iyo milgaha ay leeyihiin. Suldaanka Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye Garaadbon, aad iyo aad baan nuu soo dhoweynay. Ummaddaad ka arkaysaa, dadkaad ka arkaysaa, wanaagoodaad arkaysaa, sida farxadda leh gebigiisaba dhulkaba loo aamini waayo baad ka arkaysaa. Dee saldanadii la arki jiray weeyaane soo jireenka ahayd ee la arki jiray. Marka insha Allahu tacaala waanu caafimaadkaanu ugu ducaynaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay maaragtay ummaddiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba u barwaaqeeyo.
Waayey, mucaarid maxaafid maanta hore soo dhaweeyey baa leeyahay, bal arrintaa ka hor maxaa uga dhigantay?
Dee waa soo suldaankoodii maaha labadaba, waxaba waa suldaankoodii. Muxaafid iyo mucaaridba suldaan buu yihi. Maxay u soo dhaweeyeen? Maxay u soo dhaweeyeen? Waa la soo dhaweynaya. Cid dadku suldaanka u yahay, muxaafid iyo mucaarid ba way leeyihin, labadubana way soo dhaweynayaan. Labaduna meesha inay ka buuxeen waad arkaysay oo aan cidi ka maqnayn, qofba kama maqnayn.
In yar baa kugu daraya, kolley dee cuqaal nabadeed baa gobollada galbeedka ku maqan, bal fariintaada.
Dee waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu nabadda inoo xasiliyo. Waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu inoo taam inooga dhigo nabadgelyada. Ilaahay waxaan ka baryaya, maantana meel fiican bay maraysaa, waa deganta. Inta baaqigaana Ilaahay idimkii waa la dhammaystirayaa. Dhaqankuna kaalin adag oo muhiima ayuu kaga jira arrimaha nabadgelyada. Waad arkayseen Boorame iyadoo oo wax buuqu taagan yahay ayay u badheereen oy ka qayb galeen oy nabadgelyadii wax ka soo qayb qaateen oy soo dejiyeen. Alxamdulillahi rabbil alamin. Waana dhaqanka Soomaalida iyo Isaaq iyo Somaliland ay leeyihiin, reer Somaliland, in ay mataqaanaa markay wax dhacaan markiiba ku gurmadaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu xasiliyo. Waad arkaysay solaadiintii Somaliland oo cid ka maqnayn ayaa Boorame isku shubay, nabadgelyadeedii ka qayb qaatay, ka shaqeeyey. Maantana maalin ay ka fiicantay maba jirtaba. Wasalaamu calaykum.
Waa isbeddel madaxweynuhu sameeyey, gobolladii uu ku sameeyey, gobolkaasa ka mid ah Somaliland isku shaandhay buu ku sameeyey barasaabadii gobolladii, weliba gobollada galbeedka Somaliland si weyn bay u saameysay. Bal arrinta adiga maxay?
Bismillah, aad anigu barasaabada uu kala bedelay, kuwii horta uu shaqada ka fadhiisiyey, rag muddo kale oo wanaagsan oo dalka u soo shaqeeyey oo tacab badan u soo galay bay ahayd oo shaqo badan qabtay, sida suldaanka Sanaag oo barasaabkii Sanaag oo kale, nabadgelyada si weyn dhibaatooyinkii gobolka intuu barasaabka ka jiray aad iyo aad uga qayb qaatay. Ina Isdaber aad iyo aad iyo aad ayuu maaragtay tacab badan soo geliyey. Muwaadin wanaagsan weeyaanoo maantana mataqaanaa shaqadii la nasiiyey aad baan waa ragga waaweynaa buu ka mid ahaa. Waxaa kaloo ragga maanta loo dhiibay ka mid ah rag fara badan oo muddo kara, ina Raagaa ka mid ah, Cabdirashiid Xasan Mataan baa ka mid ah, yacni barasaabka Oodweyne, rag fara badan, yacni xul bay ahaayeen maan isleeyahay, aad u wanaagsan. Alxamdulilah, Ilahayna waxaan uga baryaa in Ilahay howlaa u fududeeyo.
Aad baa mahadsan.